Waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad kusoo noqonnay. Subxaan Allah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Annaga wuxuu noo yahay wax badan.
Sala Allah alay wasalam.
Waa marka hore wuxuu noo yahay waa qudwadeennii, waa kii aan ku daynayna weyaan. Kudayasho buuxa ayuu inoo yahay. Wuxuu aan kaga dayanaa nolosha oo dhan. Waa marka labaadee wuxuu noo yahay nuur nolosha noo ifiya. Waa marka saddexaadee wuxuu noo yahay maalinta qiyaamaha oo la qatan yahay oo la qaawan yahay, ashafaacatu alkubraa ayuu shafaacad qaadayaa. Waa marka afaraad oo nebigu caalamiyan waxaa la isku raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka dunida ugu culus. Mart Haykel, ninkii Maraykanka ah, wuxuu yihi ragga Waare waa 100, waxaana ugu weyn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa shaksiga adduunka ugu culus. Marka lixaad wuxuu nebigu yahay sala Allahu calayhi wasalam maanta bini aadamku qofay u baahi badan yihiin, caalamkaa u baahan. Waxa aad maqlaysidoo buuqana waxa ay cadowga uga jeedaan inay dadka ka mashquuliyaan baahida ay u qabaan dadku nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxay dhahdaan, sidaad aragtay, aaminuu biladii unzila cala aladiina maaragtay biladii unzila, aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhira lacalahum yarjicuun. Haddaan ayadda saxa, yacni rumeeya mar kadibna ka baxa si ay diinta uga soo laabmaan. Marka
Wajha nahaari wakfuru aakhira.
Wakfuruu aakhira.
Maalinkii bay kala qaybinayaan.
habeenkii Maalintii qaba strategical.
Gelinka hore iyo gelinka dambe ha.
Marka nabiga in la caayo sal slam waa strategical weeyaan, dadka laga mashquulinaya. Walqaw fiihi weeyaan, walqaw Lacalakum taglibuun.
fiihi lacalakum taglibuun.
Okay, dadka muslimiintu markay nebiga inay difaacaan doonayaan waxay u kala baxaan saddex qolo. Qolo waxa weeyaan waxay dhahdaa caatifiyiin, waxay kacaanuun marka nebiga la caayo. Laablakacba waa muslimiinteeda ugu badan, boqolkiiba Hindiya ka dhici, Bakistan bay ka dhici, Bangladesh bay ka dhici, Carabta, Soomaaliya, meel kasta ka dhici, waa la kici, waa la kulala, waa la iska qaboobi doonaa.
Emotional,
Laakiin raggii nebiga caayay ma qaboobin, iyagu way ku isticmaaleen, haddana way soo laba kaclin doonaan. Sidii hore u kici maysida, si keera baad kici doontaa. Iyagu objectivekooga way ku socdaan. Marka istaraatiiji iyo caatifa ma wada socon karaan, caatifada waa laga adkaanaya. Marka inteena badan caatifa ku soconnaa. Qolo labaad waxaa jirta markay nebiga difaacayaan calayhi salaatu wasalaam aanan wadan barnaamij ay nebiga ku difaacaan. Waa muslimiinta labaad, bilaa barnaamij bay nebiga difaacayaan. Nebiga sal lla slam waan jecel lahay, lama caayi karo, waa muqadas, waa sax weeyaan, laakiin maa barnaamijuka fi difaaci canhu? Barnaamijkaad nebiga ku difaacaysid Muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Qoladaasina waa qolo labaad weeyaan. Qolo saddexaad waxaa jirta aan laa mubaalaad ku nool, iska noolo, warba ka hayba, war meel baa nabiga lagu caayaa la yidhi, war wax gaalada nabiga way ka dul baxeen be, war saa fadhi ku dir, waxba ma qabanno, laa mubaalaad baa dhahdaa. Madaxda islaamka u badan, madaxda islaamka haddii isaga la caayo batroolku adduunka ka joojin, dunida halis buu gelini haddii nebi isaga la caayo, isaga shakhsiyan. Laakiin nebigii Ilaahay oo la caayayo kama hadlayo.
Ma dhibaysaba.
Laa mubaalaat. Culimo badan haddii isaga la hadal qaado waa cadhoon, hadduu Azhar joogo iyo hadduu joogo jaamacad islaami oo kale iyo. Laakiin marka nebiga, dad baa jira Holocaustka ka cadhaysan, waa sax weeyaan. Holocaustigu dhibaato weyn baa ahayd oo biniaadam lagu sameeyey. Waa yuhuud, dadka yuhuud oo ninkii Hitler uu laayay baa ahayd. Inaan ka horjeedano anagu aan aaminsano biniaadam la laayo ma ogolin. Laakiin sidaa taa uga cadhaysan tahay, maxaad uga cadhayn weyday in nebigaaga la caayo sal slam? Iyadna waa mid kale. Walidaalika waxaan u baahannahay inaan yeelano barnaamij. Saddex markay mano ta afraad ee qolada ugu fiican waxa weeyaan inaan nebigeena ku difaacno laba shay: istaraatiiji iyo mowqif. Istaraatiiji waa inuu noo yaallo. Aniga waxaan leeyahay maanta waxaan noolahay waa qarnigii 21. Waxaan ku jirnaa meelo la dhahda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa bay muslimiintu ka mid yihiin. 56 dowladood oo muslim ah ayaa ka mid ah. Muslimiin badan baa ku nool, 30% muslimiintu waxay ku nool yihiin dhulka muslimkaan ahayn: Hindiya, Chinaha, Yurub, Maraykan, Canada, waxbay ku nool yihiin. Dadka intaa leega dibadda joogo oo 30% muslimiinta ka mid ah iyo 70-ka kale oo adduunka islaamka ku nool, inay awood intay sameeyaan ay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa mowqif ay geeyaan la dhahdo isdiraa ladyaan, in diinaha la caayo waa jariimo.
Ayaantaabay noqon qaanuun qof kasti oo adduunka jooga lagu horjoogsan karo nabiga wacyigiisa laga idhaahdo. Intaa ka horeysa qof kasta wuxuu kule xoraan ahay.
Freedom of speech ka baxaysaa.
Imika Holocaustka maxaa looga hadli kari lahay? Qaanuun baa laga dhigay. Marka qof bini aadan oo Holocaustka ka hadli karaya ma jiro. Okay, waxaan u baahanahay anaguna in Nabi Maxamed sal slam qaanuun laga soo saaro international ah. Rag baa waday, laakiin imika way ka qabowday, la yidhaahdo isdiraau ladyaan, diinaha in la caayo waa xaaraan weyaan.
Packagena laga dhigo, diimaha kalena lagu soo daro.
Ah, saas waa cilmi Ma isbeddel karaysaa.
Keligaa meel mistake.
Anagu maba caynaba nebi iyo diin. Ilaahay baa noo diiday xataa diinaha baatilka inaan cayno. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi cadwan bigayri cilm.
Fayasubu Allaha
Annaga waan laga mamnuucayba diinta buudismiga ma caayi karno, laakiin waan naqdin karnaa.
Midda kale, dadka sameynaya waa dad dunsan. Kadalika zayana likulli ummatin camalahum.
Camalaha waa inaan ixtiraamno weeyaan. Okay, marka taasi waa midda koowaad weeyaan ee la samayn karo. Midda labaad waxa weeyaan, dalkan aan degannahay oo Maraykanka ah, Maraykanka waxaa ka jira qaanuun. Waxaa jira qaanuunka, waxaa xukuma dastuur. Dastuurka waxaa ku qoran xuriyat ladyaan, diinuhu waa xor. Waxaana ku qoran dadku waa xor. Okay, diintu waa xor, waxay tahay diinta siyaasaddu ma faragelin karto. Diintuna ma faragelin karta siyaasadda waddanka. Saasaa la qaatay, qaraarka baa la qaatay. Marka dadka muslimiintu diintooda xor bay u yihiin inay ilaashadaan. Qofka kale ee diinta islaamka aan haysana diintiisa iyo fikirkiisa xor buu u yahay, dastuur weeyaan. Laakiin waxaa kaloo jirta ixtiraamu ladyaan, in diinaha la ixtiraamo waa dastuur iyaduna, diinta in la ixtiraamo oonan la faragelin. Okay, qawaaniinta u taalla dalka Maraykanka, wilaayaadkiisa, isteedadiisa iyo ka dowladbaba, inta ay wadaadadu iyo culummadu akhriyaan inay tafciiliyaan oo ay u bedilaan barnaamij ay kula sheekaystaan dadka.
ficil ah
Taasina waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan
ay kula sheekaystaan dadka maxaa ka wada?
Dadka naga duwan aan markaa u tagno korno, nabiga ma cayi kartid adoo ixtiraamaya dastuurka Maraykanka. Akuoran adoo maaha.
Qof xoog iska dhig.
Waa ogtahayna ficlan dastuurku ku difaacaya. Marka inaad ka tiraahdo ma cayi kartid nabigeyga oo maxaa dastuurka Maraykanka ixtiraam.
Cashar bay u taasaa.
Cashar buu tahay. Qaanuunka wilaayadan waxaa u yaalla sidaas, in la ixtiraamo diinaha kanaista, qofka weyn la ixtiraamo. Annaka nebigan 100 iyo malyaar ama bilyan iyo 700 oo malyuun baa aaminsan inuu muqadas yahay oon la sawiri karin. Qaar baa shiicadu way aaminsantahay, waa been waya. Shiicada in yar ba aaminsan in la sawiri karo, xataa shiicadu ma aaminsan in la sawiri karo nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Okay, taasina waa midda kale oo mowqifka aan qaasanayn karna way ka mid tahay. Mowqifka saddexaad ee samayn karna wax weeyaan, waxaa jirta wadankan waxa dhahday itixaadul kanais. Kaniisaduhu urur bay leeyihiin, muslimiintuna ururay leeyihiin. CAIR baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meeshan oo kale ayaana jirta, waxaa jirta Ummatul Islaam baa jirta Soomaalidu leedahay, maas baa jirta. Waxaa jira ururo muslimiintu ay leeyihiin iyo waxaa jira ururo ay kiristanku leeyihiin. Kiristanka Qur-aanka waxaa ku qoran latajidanahum aqrabahum mawadda liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Dadka inoogu dhow diinaha waayo waa kiristanka weyaan. Inaan kiristankii ka oranno annagu Nebi Ciise waan ixtiraamnaa, nala difaaca Nebi Maxamed sal slam. Marka waa inay kanaa'istu ay qaadaan oo ka dhaadhicisid mashruuca ah in diinaha la difaaco oo laga difaaco kuwa xorriyadda sheeganaya diinaha weerar ku haya. Wax badan baana inaga dhexeeya annakii kanaa'ista oo la dagaalanka waxaa naga dhexeeya ilma tuurka, waxaa naga dhexeeya dad qofka isbedilaya, waxaa inaga dhexeeya maaragtay waxaas oo dhan baa inaga dhexeeya, waan ka soo wada horjeedaa.
Marka taasna way soo wadagelaysaa walatajidanahum aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu inna nasaara liana dalika biana minhum wa anahum laa yastakbiruun.
aladiina qaaluu qisiisiina wa ruhbaanan
Wow.
Waa arrinta muhiimka oo nabiga lagu difaaci karo sala Allahu calayhi wasalam. Yani aniga waxaan rabaa inaan wacyigeenna intaan kor u qaadno aan ku dagaalanno marxalad wacyiyo sare aan ku dagaalano. Waxaa kale oo ka mid ah inaan jaamicadaha waddanka ka dhisan Maraykanka. Jaamicadaha Maraykanku waa meelaha laba shay bay qabtaan: cilmigana way kobciyaan, wayna fidiyaan. Okay, Nebi Moxamed waxaa ku duugan noloshiisa cilmi u baahan in ummadda la gaadhsiiyo laguna fidiyo. Haddaan masaajidda un la fadhino, cilmigaasi ma gaadhaya dadka kaleeto, dadka loo yaqaana alaakhar kaa duwan. Marka waxaan u xambaarnahay inaan cilmiga intaan qaadno inaan jaamicadaha geyno oon muxaadaraad laga sameeyo oo laga sameeyo kulanno loogu yeedhayo aqoon-yahanada iyo ardayda.
Loogu sheegayo man huwa Muxamed. Marka Nabi Maxamed maanta sal slam meelaha laga weeraro waxaa ka mid ah saddex meelood. Waxaa laga weeraraa inuu ahaa nin dhinaca galmoodka aada u jecel dumarka iyo waxa saqajaan bay ka dhigayaan sal slam nabigeena.
Sala Allah alay wasalam.
Qataal talabaad, dilaa, dagaal badan dadka laayo, caniif ah iyuu Ahaa.
Ka dhigayaan.
Arrinta saddexaad ee nabigeena ay ku tashwiihiyaan oo ay kaga sheekaan sal Allahu alay wasalam, wuxuu ahaa nin aanan ilaalin ballanada oo khiyaanaya dadka, waana beeno waaweyn. Marka waxaan u baahannahay siirihii rasuulka sallam inaan ka soo saarno. Lidaalika aniga iminka fikriyan waxaan aaminay in sida siiraha loo dhigo totalma in la bedilo.
See loo laga dhigaa marka?
Siiraha sida loo dhigaa waxaa laga soo bilaaba markuu dhashay, waxaa xajatulwadaac, kadibna dhimashadiisii. Khalaas, wantaha lamro. Maxaa markaa udhexeeya? Maqaazi baa dhaa, dagaaladii baa aad looga Beder, Uxud. Nabigu uu soo noqonay, dagaalka galay, soo noqonay, dagaalka galay, saasaa looga sheekeeyaa. Annaga waxaan u baahannahay inaan uga sheekeyno mawduucaat objective. Nabi Maxamed sal slam oo xaas leh, Nabi Maxamed oo oday ah, Nabi Maxamed oo aabba ah, Nabi Maxamed oo maaragtay ayay ah, Nabi Maxamed oo gacal ah, Nabi Maxamed oo madaxweyne ah, Nabi Maxamed sal slam oo qaadi ah, judge ah, Nabi Maxamed oo hogaamiye dagaaleeda, Nabi Maxamed oo hogaamiye siyaasadeed, Nabi Maxamed oo caabid ah, Nabi Maxamed oo biniaadamka la dhaqmaya.
Xariisun bilmu'miniin.
Mawduucaad intaan qaadano inaan sidaa nabiga waxaa siira taxliiliya inaan analysis ku samayno noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wasalam.
Ugu dambeyn waxa weeyaan afar qolob waajib weyn baa saaran: madaxda, culummada, aqoon-yahanka, warbaahinta. Warbaahinta iminkoo kale waxaa saaran inaad nebiga aad looga sheekeeyo warbaahintiisa. Ragga maaragtay hal abuuradu, aqoon-yahankii, inay gabayada iyo maaragtay heesaha iyo fanka ay kusoo daraan. Ragga maaragtay culummada ah inay nebiga soo bandhigaan suura ukhraa, suuraddiisa xaqiiqiga ahayd. Madaxduna inay difaacaan fi kulli makaan nebiga sal slam aksar min anfusihim. Haddii kale muslimnimadu calaamsu'aal baa saarmaya.
Inay fanka kusoo daraan maxaa ka wadaa?
Fanka waa inay haysaan heesahan iyo jacaylka iyo saqajaanka in laga tago oo aan keenno maaragtay heesa dadku dee misiig iyo ay u faahsan moo tahay. Hees hawleed ba ummadeenu heesay leedahay Soomaalidu.
Kuwa hawsha lagu qabto.
Oo isagoo kala duwan yihiin. Hees baa guriga laga heesaa, ilmaha hees baa lagu seexiyaa, ilmaha hees baa lagu soo toosiyaa. Ninku markuu gabar jeclaada hees buu yara qaadaa, markay gabadhu nin jeclaada hees buu yara qaadaa.
Xoolaha waxaa lagu waraabshaa.
Xoolaha hees baa lagu waraabshaa. Marka maaragtay geela la wado hees baa lagu dhaqaajiyaa, uu degdegaa, markaasi u ordaa.
Xoog buu yeeshaa,
Xoog buu energy buu yeeshaa. Nabigu waa kii ka yidhi maaragtay war dumarka u naxariista, rifqa rifqa bilqawaariir. Markaasi waxaas oo dhan baa jira sal alla alay slam. Marka ilaa nebigana weligiiba xasaan marka laga soo bilaabo Kacb waa loo heesi jiray, waa loo gabi jiray: dalaca albadru calayna min saniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa daca lillahi daac. Marka inaan dib u noolayno oon ilaa rasuul Allah dhahno, war waxaa doontii ku hadla, laakiin isaga hanaga taabsanina rasuulkayga sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Laakiin waxaa salbi ah inaan dee xaytanno, inaan dagaalanno, inaan qofkii nabiga caywantilaynaa dhahno. Macna ay sheegaysa ma jirto, macno kale bixinaysaa.
Marka waa caruurta in lagu beero qalbigooda jacaylka Nabiga sal alay wasalam iyo difaaciisa iyo istiraatiiji ah.
Jacaylka Nabiga Walidaalika waxaan shicaar baan soo qaaday maa dhaweeto, waxaan idhi tacliimun wa tafniid. Nebiga dadka han barno, shubahaadkana han burburino, tafniid ha ku sameyno cilmi ah. Labadaa haddaan barqaad ka wada shaqeyno, guushu waa dhankeena.